Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya gudaha deegaanka Axmaarada ah, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay ahayd markii ururka Fano ay gacanta ku dhigeen caasimadda deegaankaasi Axmaarada ee Bahardaar. Waxaa iyana isa soo taraya warar dheeraad ah oo la xidhiidha in ururka Fano ay heshiis la gaadheen maamulka Tigreega oo iyagu ka biyadiidsan heshiiskii ay la galeen dowladda Abiy Axmed oo gebi ahaanba dhaqan geli waayey, sida uu sheegay hogaamiyaha ururka Tigreega oo isagu sheegay in gebi ahaanba heshiisyadii ay ku heshiiyeen iyaga iyo dowladda dhexe gebi ahaanba uu dhaqan geli waayey, islamarkaana dhanka dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaanba uu ka fuli waayey heshiisyadii ay la galeen sanadii aynu soo dhaafnay. Dhinaca kaleeto, waxaa iyanana isa soo taraya wararka la xidhiidha in ururka Ola ee deegaanka Oromiya iyaguna ay galeen gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada, halkaasi ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururkaasi iyo ciidamada militariga ee wadankaasi Itoobiya oo deegaano kooban oo markaasi ka tirsan gobolka Wolo kaga sugan, maadaama inta badan deegaanka Axmaarada ay gacanta ku hayaan ururka Fano ee deegaankaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in ururka Fano iyo Ola ay heshiis gaadhaan. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxaa gebi ahaanba yaraanaysa rajada sii jiritaanka dowladda Abiy Axmed ee cagaha badan aan ku taagnayn. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa iskaga laabtay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee uu la galay maamulka Somaliland, kaasi oo khilaaf weyn ka dhex dhaliyey dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii dagaallo xoogan ay dalkiisa ka qarxeen, islamarkaana uu maareyn waayey dagaalada markaasi dalkiisa ka socdo. Islamarkaana waxaa la dhihi karaa arrintan waa fashil weyn oo markaasi soo food saaray dowladda Itoobiya oo iyadu isku diyaarinaysay inay dagaal ama markaasiba awood ay ku qabsato badaha iyo weliba xeebaha Soomaaliya, kadib heshiis muran badan dhaliyey oo uu la galay maamulka Somaliland. Waxaan wararkeena ku eegi doonaa goobaha markaasi ururka Fano ay gacanta ku hayaan, heshiisyada qarsoodiga ee u socdo maamulka Tigreega iyo weliba ururka Fano, cabsida laga qabo ururka Ola iyo weliba Fano heshiiskooda. Guud ahaan warkeena ayaanu ku faaqidi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownaya, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa dib u qarxay dagaalo xoogan oo u dhexeeya militariga waddankaasi Itoobiya iyo ururada markaasi ay ugu horeeyaan Fano iyo Ola, oo markaasi dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan deegaanada Oromiya iyo weliba deegaanka Axmaarada. Waxaa arrintan markaasi dab ku sii shiday kadib markii ururka Fano ay gacanta ku dhigeen magaalada Bahardaar ee xarunta deegaankaasi Axmaarada, taasi oo sababtay in militariga gebi ahaanba laga farmaroojiyo saldhiggii labaad ee ugu weynaa ciidamada militariga waddankaasi, hub casriya oo ah kalidka diyaaradaha iyo weliba saldhigyo fara badan oo markaasi ku yaalay deegaanka Axmaarada. Dagaalo waaweyn ayaa weli ka soconayo deegaanka Axmaarada. Inta badan goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan waa agaarka caasimadda deegaanka Axmaarada oo ay gacanta ku hayaan ururka Fano iyo weliba magaalooyinka muhiimka istaraatiijiga ee dhanka xuduudda deegaanka Tigreega dhaca, waa sida magaalada Dessie iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Gondar oo markaasi dagaalo xoogan ay ka socdaan. Walow magaalooyinkaasi gacan kuhayntoodu inta badan ay markaasi ku dambeeyaan ciidamada militariga, haddana waxaa jirto khatar laga qabo inay gacanta u gasho ururka Fano. Haddii ay dhacdo arrintaasina, waxaa gebi ahaanba yaraanayso rajada Itoobiya jiritaankeeda. Dhinaca kale, maamulka Abiy Axmed ee cagaha badan aan ku taagnayn ayaa isaguna wado waanwaan iyo weliba wadahadallo uu rabay inuu ku joojiyo dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada, laakiin waxaa arrintaasi dab ku sii shiday kadib markii uu hadlay hogaamiyaha mayalka adag ee deegaanka Tigreega, kaasi oo sheegay in la fulin waayey dhammaanba heshiisyadii markaasi uu la galay dowladda federaalka, uuna ka socon waayey dhanka Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay haddii ay markaasi dowladdu fulin weydo heshiisyadii 2023da ciidamada deegaanka Tigreega hubka looga dhigay, islamarkaana nabadda halkaasi uga dhacday, in markaasi ay hubka dib u qaadan doonaan, islamarkaana ay garab siin doonaan ururka Fano ee markaasi hubka faraha badan uu gacanta u gala. Si kastaba, dhinaca kale waxaa iyanana cabsi weyn laga qabaa in uu heshiis dhex maro ururada Fano iyo weliba Ola, oo labadooduba ah laba urur oo markaasi awood iyo weliba hub fara badan uu gacantooda ku jiro. Haddii arrintaasi ay dhacdana, waxaa gebi ahaanba yaraanayso rajada laga qabo in Abiy Axmed uu xukunka sii hayo. Waxaa dhinaca kale iyana jiro warar soo baxayo oo sheegaya In Abasinia oo la isku dhaho deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto qowmiyadda Tigreega heshiiskoodu haddii uu sida uu sheegay hogaamiyaha Tigreega uu sidaasi ku hirgalo, waxaa dhici karta in gebi ahaanba maalmo kooban gudahood gebi ahaanba xukunka looga tuuro Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Waxaa dhinaca kale iyanana jirto qorshayaal kaleeto oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo amniga caasimadda dalkaasi Etoobiya. Ururka Ola ayaa wax ka yar 40 kilomitir u jiro caasimadda waddankaasi Etoobiya, iyagoo sheegay in ay markaasi dagaalo ku qaadi doonaan saldhigyada iyo fadhiisinimada markaasi laga ilaaliyo amniga caasimadda ee waddankaasi Etoobiya. Dhinaca kale waxaa iyanana jirto qorshayaal kale oo maamulka Abiy Axmed ay rabaan inay qaadaan maalmaha soo socdo. Dhammaanba maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd ee deegaanada Soomaalida iyo weliba deegaanada Oromada ayaa gebi ahaanba la soo daayey, iyadoo arrintaasina la rabo in gebi ahaanba madaxdaasi xabsiga laga soo daayey loo dhiibo ciidamada deegaanada ay ka soo jeedaan, islamarkaana ay dagaalka galaan. Waxaan ogeyn dhowrkii sano ee Abiy Axmed uu xukunka hayay inuu tababaray ciidamo fara badan, isagoo awoodiisa dhan iskugu geeyay ciidamadaasi. Haddaba ciidamadaasi xaggey ku dambeeyeen? Ciidamadaasi intooda badan waxay ku biireen dableyda hubaysan ee deegaanadooda ka dagaalanto, maadaama ciidamadaasi la qoray ay u badnaayeen Oromo iyo Axmaaro. Waxaana gebi ahaanba lasoo warinayaa in ciidamadaasi ay ku kala biireen ururada Fano iyo weliba Ola. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ayaad ku maal doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan waxay ku kulmi doonana, waa idinka tagay sidaasi amaanaan.